Wadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, oo waxaa ka mid ah mid ka mid ah saldhigyada diyaaradaha ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil ayaa burbur xoogan uu soo gaaray, khasaare xooganna waa laga soo sheegay. Maxaa keenay burburkaasi? Miyaa la weeraray? Xaalku waa sidee? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waxaa hadda bannaanka usoo baxay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil in uu kulan aan la shaacinin oo qarsoodi ah uu la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair qiyaastii toddobaad ka hor. Waxa ayna ka wada hadleen qorshaha magaalada Gaza dagaalka kadib iyo waxa laga yeelayo. Waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair ninka la yidhaahdo muxuu weli arrinta Gaza uu faraha ugala jiraa, Israa'iil ugala shaqaynaya? Arrimahaas oo dhan way jiraan oo waanu falanqayn doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Lubnaan ayaa war yaab leh waxa ay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay, oo waxay tiri Xisbullah hubka ma dhigayaan ilaa ay Iiraan ay soo ansixiso qorshahaasi. Waa war weyn, waanu ka hadli doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxa uu ku baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Qaramada Midoobay ama ciidamada dalalka caalamka ka socda ee Gaza la keeno, la soo geliyo. Haddaba maxay Masar ay hadda u rabtaa in deg deg ciidamadaasi loo soo geliyo? Maxaa isbedelay? Arrimahaas oo dhan waanu idin haynaa oo waanu falanqayn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka ka midka ah eena waxaa ku jira madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shaara ayaa ku eedeynaya Israa'iil in dagaalkii magaalada Gaza ay hadda doonayso inay u soo weeciso dalalka kale ee gobolka ka jira, iyada oo hadda Lubnaan ka bilowday, Suuriyana dagaal eena doonaysa inay ka bilowdo. Turkigana war ayaanu idinkaga haynaa oo waxa uu leeyahay marka la sameeyo maamul Gaza ay leedahay, marka ciidamo boliis ah la keeno magaalada Gaza kadib ayaa laga hadli karaa in kooxda Xamaas hubkay dhigto. Waana war cad, warkii ugu weynaa ee Turkiga uu ku taageeray ayuu ahaa kooxda reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo. Madaxa wadaxaajoojyada ee Xamaas isaguna waa uu soo hadlay oo waxa uu yidhi annagu hubkeennu waxaanu ku wareejinaynaa dowlad reer Falastiin oo xoogan markay dhalato. Hubkeena uma dhiibayno Turkiga, uma dhiibayno Masar, uma dhiibayno Qatar, ma siinayno Sacuudiga, Israel uma dhiibayno. Hubkeena maamul Falastiin uu leeyahay marka la sameeyo ayaanu wareejinaynaa ayaa uu yidhi. Arrintaasina qeybaha hoose ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Bal marka hore haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskraibe inoo saaro. Waa 7da bisha Desembar 2025. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee diyaaradaha ciidanka cirka ama ciidanka cirku ay isticmaalaan ee Israa'iil ayaa khasaare xoogan uu soo gaaray, burburna waa laga soo sheegayaa sababo la xiriira cimilada oo aad u xumaatay asbuucii hore dhammaadkiisa. Dhammaadka asbuuca waxaa burbur xoogan uu soo gaaray nidaamyadii kaabayaasha dhaqaalaha iyo isgaarsiinta ee saldhigga diyaaradaha ee maamulka Israa'iil oo Ovda la yiraahdo, kaasoo ku yaala saxaraha Negev la yiraahdo. Sababo la xiriira baa la yiri xaaladda cimilada oo aad u adkaatay, dabaylo, roobo, dabcan roob iyo waxyaalo kale ayaa isku biirsaday. Saldhiggan waxaa tababar ahaan u isticmaalayay ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil. Waxaa weeye dugsi ciidanka difaaca ee xuduuduhu dabcan ay ku jiraan. Ma jirto wax saameyn ah oo ku saabsan baa layiri diyaar garowga howlgallada iyo howlgallada kale ee ciidamada oo dabcan saameyn uu ku yeeshay, laakiin kaabayaashii dhaqaalaha, dhismayaashii, isgaarsiintii, telefoonadii, internetkii, waxyaalihii oo dhan dabcan saameyn weyn ayaa uu ku yeeshay. Xitaa wuxuu awoodi waayey saldhiggan in isgaarsiinta ama in lasoo waco ama isagana uu wax waco, intaasoo dhanba saameyn weyn bay ku yeelatay. Duruuftan waxay bilaabatay ama duufaantu waxay bilaabatay baa layiri habeenkii Jimcaha, waxayna sii socotay ilaa Sabtidii, taasoo keentay daad weyn iyo dabcan biyo weyn inay kusoo rogmadaan koonfurta, saldhigiina dabcan burbur weyn uu soo gaaray. Dadku waxay leeyihiin saldhiggii lagu diyaarinayay diyaaradihii duqeynayay Gaza, Lubnaan iyo Suuriya ayaa burburay oo daadad iyo sidoo kale dabaylo ayaa isugu biirsaday. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag ee qodobkaasi ku saabsan. Waxaan u eegaynaa marka qeybaha kale. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu ayaa kulan aan la shaacin oo qarsoodi ah wuxuu la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Master Tony Blair qiyaastii toddobaad ka hor. Ayaa la sheegay in labadan nin ay dabcan wada kulmeen oo ay ka wada hadleen qorshaha maamulka Trump ee maamulka Gaza kadib dagaalka iyo waxa laga yeelayo.
Tony Blair ayaa si dhow ula shaqeeya hadda kaaliyahana waa Tony Blair ayaa si dhow ula shaqaynayay kaaliyihii ugu sarreeyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Jared Kushner, si loo horumariyo guddi kumeel gaar ah ee maamulaya magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Ilo wareedyo kulankan Trump waa kulankan Netanyahu iyo Tony Blair la socday ayaa si cad u beeniyey warbixino warbaahintu ay beeniyeen, oo waxay leeyihiin labada nin way kulmeen, arrinta Gaza laga hadlay, laakiin in wax laisku afgartay taa weli lama cadda baa layidhi. Laakiin waxaad xusuusataa in Trump qorshahan Gaza ee 20-ka qodob uu soo diyaariyey, Tony Blair aragti buu ku lahaa, qodobada qaar buu ku diray. Netanyahuna wuu la shaqaynayaa, Trumpna wuu la shaqaynayaa. Dhinacna wuxuu leeyahay Netanyahu wax dan aanu kugu jirin ha qaadan, halka Trumpna uu sheegayo arrimaha Gaza iyo sidoo kale in xal laga gaaro. Marka Tony Blair waxaa la isweydiinayaa muxuu arrimahan Gaza iyo Bariga Dhexe ugu wareeganayaa. Waxaa la xusuustaa ninkan dowladdiisii xilligii uu jiray ee uu ra-iisul wasaaruhu u ahaa in dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Ciraaq iyo dagaaladii ka dhacay dabcan door weyn uu ku lahaa. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, sidee baad u aragtaa kulankan qarsoodiga ah ee ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair iyo Netanyahu dhex maray ee looga hadlay dagaalka kadib Gaza xaalkeeda sida laga yeelayo iyo sidoo kale Israa'iil waxa ay samaynayso? Aragtidaada qodobkaasi ayaad qaybta hoose nagula wadaagi kartaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Dowladdii Lubnaan ayaa war cusub uu ka soo baxay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan, ninka la yidhaahdo Yuusuf Raaji. Waxa uu yidhi Iiraan ayaa iskale buu yidhi go'aanka ugu dambeeya ee ku aadan haddii Xisbullah ay hubka dhigayso iyo haddii ay dagaalamayso. Marka wuxuu yidhi aniga shakhsi ahaan waan la kulmay buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas, waana ka wada hadalnay buu yidhi arrintaasi. Xisbullah ma wareejin doonto hubkeeda iyadoo aan go'aanka Iiraan aysan gaarin, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan uu yidhi. Waxa uuna u sheegay shabakadda wararka Sacuudiga ee Al Carabiya la yidhaahdo haddii Xisbullah ay dabcan hubka dhigayso in Iiraan go'aanka ay leedahay, iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil ay cadaadis ay ku hayaan xukuumadda Bayruut ee dalka Lubnaan inay hubka ka dhigaan Xisbullah. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay hubka dhigista Xisbullah iyo burburinta qaab dhismeedka militari ee kooxdan inay dabcan aad ay u adag tahay, kooxduna awood dheeraadaha ay leedahay. Si ka duwan buu yidhi sheegashada Xisbullah, hubkeedu wuu dabcan ku guuldaraystay buu yidhi inuu taageero Gaza, oo Xisbullah maysan taageerin Gaza, ma aysan xureynin buu yidhi Qudus, ma aysan difaacin buu yidhi Lubnaan, weerarada Israa'iilna way nagu socdaan. Marka hadda waxaanu rabnaa buu yidhi wasiirkaasi leeyahay nimankan inay hubka dhigaan, laakiin go'aanka iyagoo iskama lahan buu yidhi, oo Iiraan markay tiraahdo hubka way dhigayaan ayay dhigayaan. Kooxda Xisbullah waxay maalin walba ay dowladda ay ka xanaajisaa buu yidhi wasiirka, way ka xanaajisaa maalin kasta dowladda, hubkeeda bay bannaanka la soo baxdaa, way la soo baxdaa buu yidhi. Laakiin Sheekh Naciim oo ah dabcan madaxa kooxda Xisbullah waxa uu yidhi hubka inay kooxdan dhigto dagaal baanu ka xignaa, oo Israa'iil baa waddankan qaadanaysa haddii aynu hubka dhigno, annaga waanu dagaalamaynaa, waddankana waanu difaacaynaa, oo Israa'iil kama ogolaanayno in waddankeena Lubnaan ay qaadato, maadaama haddaba ay gudaha waddankeena ay derbi weyn ay ka dhisayso buu yidhi Naciim. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ee qodobkaasi ku aadan daawade. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan hadalkan uu sheegayo miyaad dabcan ku raacsan tahay oo ah Xisbullah hubka ma dhigayso ilaa Iiraan go'aanka ugu dambeeya ay siiso oo ay tiraahdo hubka dhiga ama dagaalama? Waxaase ogaataa toddobaadkii ka hor markii madaxii milatariga ee kooxdan Xisbullah lagu dilay Bayruut oo Israa'iil ay duqaysay, Iiraan waxay tiri waa loo aarayaa oo lagama aamusayo. Isla markiina kooxdu waxay tiri waanu u aaraynaa. Marka eena ma soo dhowa, suuragalna ma ahan in Iiraan ay tiraahdo nimankan hubka dhiga. Taa macnaheedu waxa weeye Xisbullah hubka way sii haysanaysaa, Israa'iilna way la sii dagaalamaysaa. Marka aragti ahaan adigu miyaad wasiirkan ku raacsan tahay hadalkiisu ee ah in Iiraan go'aanka ugu dambeeya ay leedahay, mise waxay kula tahay dabcan in kooxdu Iiraan aysan go'aanka la lahayn oo iyadu oo keliya ay gaari karto? Aragtidaada qodobkaasi qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Dowladda waddanka Masar ee uu hogaamiye Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu ku baaqayaa in deg deg ciidamada nabad ilaalinta ee Gaza imaan doona loo suurogeliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Badar Cabdalat ninka la yidhaahdo ayaa ugu baaqay in caalamka inay dedejiyaan ciidamadan ay keenayaan Magaalada Gaza si nabadda loo ilaaliyo. Waxa uu yidhi, marka laga hadlayo, buu yidhi, ciidanka xasilinta caalamiga, waxaan u baahannahay in ciidankaasi geyno dhulka magaalada Gaza sida ugu dhaqsiha badan si loo joojiyo dhimashada halkaa ka socota, duqeynta 24-ka saac la gaarsiinayo dadka rayidka ah iyo xaalka si uusan faraha ugu bixin. Marka waa in deg deg loo keenaa, buu yidhi wasiirka. Waxaa kaloo uu yidhi, annaga haddii aynu Masar nahay waynu diyaarinay askarta gelaysa magaalada Gaza ee dowladdeena ka socda. Waxaa meel gebageba ah noo maraya askarta booliiska ah ee 10,000 la gaarsiin doono ee reer Falastiin ee la geyn doono halkaasi. Marka ciidankii aynu tababaraynin tababarkooda meel dhammaad buu noo marayaa, waa reer Falastiin. Ciidanka Masaarida ee halkaa geli doona iyaguna waynu diyaarinay. Marka wuxuu leeyahay waa in deg deg ciidamadaasi aynu u geynaa magaaladaasi si loo joojiyo dagaalka sii socda. Waayahay, aynu eegna marka qeybaha kale ee barnaamijka. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shaara oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa waxa uu ku eedeynayaa Israa'iil in dhibaatooyinka ay ku hayso magaalada Gaza ay doonayso dalal kale oo gobolka Bariga Dhexe ka mid ah inay geyso. Waxa uu yidhi, Suuriya bay hadda waxay keentay dagaalkii, way duqaynaysaa 24 saac, Lubnaanna dagaal kaa la mid ah bay ku haysaa, xasuuqa ay geysanaysa bay doonaysaa inay ballaariso. Tan iyo markii aynu imaanay, buu yidhi, Dimashq ama Damascus, caasimadda waddanka Suuriya, waxaanu diraynay fariimo nabadeed oo gobolka oo dhan ku wajahan, annagoo meel kasta gaarsiinayna. Laakiin taa beddelkeeda waxaanu helnay, buu yidhi, oo aan la kulannay hanjabaado iyo sidoo kale weeraro Israa'iil nooga imaanaya. Marka fariimihii oo dhanba way dhibaysaa. Suuriya waxay hadda ka cabanaysaa, buu yidhi, ciidamadeenna cirkana waa la duqaynayaa, xarumaheenii dabcan waa la burburinayaa. Ilaa iyo 1000 jeer ayaa Israa'iil duqaysay waddanka Suuriya tan iyo markii aan imaanay. Marka xaaladaha noocan oo kale haddii ay sii socdaan, dabcan waxay noqon kartaa in annaguna aanu dib uga falcelinno oo dagaalka aanu rasmiyan aynu u galno. Waxaad ogaataa, buu yidhi, in madaxtooyadii Suuriya, wasaaraddeedii difaaca, meel u dhow oo aan anigu ku sugnaa in Israa'iil sanadkan ay duqaysay. Xadgudub ka weyn ma jirto, waanu isxakamaynay, caalamkana dabcan waa uu arkay wixii dhacayay inay ahaayeen wax qaab daran, buu yidhi. Marka daawade, sidee bay kula tahay waddankan Suuriya? Miyaad isleedahay Suuriya bal haska sugto oo yeesan dagaal hadda gelin, maadaama dowlad cusub ay tahay, Bashaar Xaafid Al Asad uu ka tegay, caalamkii galbeedkii iyo sidoo kale Maraykankii xiriir wanaagsan hadda uu kala dhexeeya, yeesan iswaalin, dagaal gelin maad leedahay? Mise waxaad leedahay Suuriya fadhiga ha ka kacdo oo haska celiso nimankan Israa'iil la yidhaahdo ee meeshana yeysan fadhinin? Haddaba aynu eegno marka madaxweyne Al-Shaara oo ku sugan Dooxa ka qaybgalaya shirka Dooxa Forum ayaa gabar wariye ah oo Christine la yidhaahdo waxay weydiisay su'aal. Su-aashaasi Suuriya gudaheeda hadda waxaa laleeyahay waa su-aal Israa'iil ay soo dhiibtay, waa su-aal dabcan la doonaya madaxweynaha in looga caraysiiyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu muujiyey, bay leeyihiin Suuriyaankii, inuu yahay nin hogaamin kara waddanka Suuriya. Gabadhii wariyaha ahayd waxay weydiisay, mudane madaxweyne, waxaa lagugu sheegaa inaad horay u ahaan jirtay argagixiso, xitaa aad la soo shaqaysay Alqaacida, hadda maanta yaad la shaqaysaa oo aad daacad u tahay? Wariyihii baa su-aashaas weydiisay, isagiina isma uusan waalin, su-aal maangal ayuu uga jawaabay ama jawaab maangal ayuu siiyey, oo waxa uu yidhi Al-Shara, su-aashaasi waxay leedahay dhibaatooyin badan. In la yidhaahdo argagixiso waa erey hab siyaasadeed loo adeegsado hadda, xaqiiqna ma ahan 25 sano kadib. Laakiin wuxuu yidhi 60,000 oo qof oo aan waxba galabsanin ayaa lagu dilay Gaza, mana loogu yeero, buu yidhi, argagixiso. Waxaan aaminsanahay in dadka maanta ay fahmaan, buu yidhi, ama faham fiican ay ka haystaan macnaha ereyga argagixiso. Dadkuna maanta si cad bay u og yihiin, buu yidhi, yaa dhab ahaantii argagixiso ah. Aad baa marka gabadhii weriyaha ahaydna way yaabtay, dadkii meesha taagtaagnaana qosol bay mar qura la dhaceen. Marka madaxweynuhu wuxuu noqday nin dabcan su'aalaha jawaabahooda aanu ka baqin, oo marka ay reer galbeedka wariyaashooda ay wax weydiinayaanna ka jawaaba, islamarkaana xaqiiqda eena runtii ka hadlin. Waayahay, qeybaha kale ee barnaamijkeenu eegno, sidee baad u aragtaa qodobkaasi, qodobadii kale aynu kasoo hadalnay? Annaguna waanu kaaga soo jawaabi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeenu eegno, aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isagana ka qaybgalayay shirka Dooxa Forum ee magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ka socda ayaa wuxuu ka dhawaajiyey hadal ay aad ugu farxeen, dabaaldegyana keenay oo Gaza dhexdeedii iyo barigii dhexaba looga dabaaldegay. Oo waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan oo Reuters su'aal ay weydiisay, waxa uu yidhi.
Marka maamul Gaza la yidhaahdo la sameeyo, marka ciidan booliis ah loo sameeyo Gaza iyo guud ahaan ee dowladda reer Falastiin, markaas ayaa ay iman kartaa oo laga hadli karaa Xamaas hubka ha laga dhigo oo hubka ha wareejiso. Marka inta aan maamul Gaza la helin, inta aanu ciidan eena booliis ah oo reer Falastiin ah aan Gaza la geynin, arrimahaasoo dhan intaan la helin, kooxdan inay hubka dhigto lagalama hadli karo. Warkii wuu caddeeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dabcan eena qortay in Hakan Fidan uu arrintaa uu ku adkaystay, isagoo yidhi waana waxa ugu wanaagsan ee hadda xalka keeni kara islamarkaana soo dedejin kara kooxdan in hubkeedii inay wareejiso, in lagala hadlo iyo in kale. Waxaa sidoo kale ogaataa in madaxa wadaxaajoodyada ee kooxdan Xamaas la yidhaahdo Khaliil Al-Xaya in isagana uu dabcan warbixin ama statement uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay ee shalay. Waxa uuna yiri annaga hubka aynu hayno waxaanu ku wareejinaynaa oo keliya maamul dowladeed oo reer Falastiin loo sameeyo iyo marka Israa'iil ay magaaladaasi ka baxdo. Marka warka wuu caddeeyey, waxaana uu ku adkaystay in hubka kooxdaas ay haysato uu la xiriiro jiritaanka Gaza iyo Falastiin, in uu ka hor imanayo oo uu la dagaalamayo gardarada Israa'iil. Madaxa wadaxaajoojyada iyo madaxa Gaza Khaliil Al-Xaya waxaa kaloo uu intaa raaciyey haddii qabsashada ay dhammaato oo Israa'iil inay Gaza inay qabsato ay ka laabato oo ciidankeedii ay kala baxdo, hubkeena hoos baynu u dhigaynaa, waxaanu ku wareejinaynaa maamul Gaza uu leeyahay oo caalamku uu aqoonsan yahay oo halkan ka hanaqaada. Waxaan aqbalaynaa, buu sii raaciyey, in ciidamada Qaramada Midoobay ay yimaadaan gudaha magaalada Gaza oo halka qayb ay ka noqdaan, laakiin marnaba ma ogolaanayno Israa'iil inay sii joogto magaaladeenii oo ay dabcan maalinba dad disho, magaaladan inay qaadato ay ku fakarto. Marka warkii si cad ayuu u caddeeyey. Turkigiina dabcan halkaa buu taagan yahay oo waxa uu leeyahay maamul nimankan ha loo sameeyo Gaza, booliiskan hadda eena Masar ay tababarayso eena magaalada ha la soo geliyo, kadib ha laiska waraysto bal hubkan kooxda ay haysato maxaa laga yeelayaa, ma laga qaadayaa, miyay haysanayaan, yaa loo dhiibaya, ha laga hadlo. Waxaa jira marka dowlado kala duwan oo Masar ay ka mid tahay iyo dalal kale oo reer Carbeed oo bariga dhexe degan oo u ololeynayay in hubka kooxdan Xisbul Xamaas ay haysato in iyaga lagu wareejiyo oo ay hayaan oo ay dabcan meel ku keydiyaan, laakiin arrintaasi kooxdu way diiday. Waxaa kaloo soo baxaya in kooxdu ay dabcan hub urursi ay ku hayso dalalka caalamka oo aan Gaza ka mid ahayn. Dabcan waxay hub ku urursanaysaa baa yiri qayb ka mid ah Africa, Yemen hub bay ku urursanaysaa, Lubnaan saas oo kale. Marka iyagoo hubkan laga dhigaya mooye, iyaga laftirkood waxay ka fakarayaan istaraatiijiyad kale inay hubkii ay haystaan. Daawade, barnaamijkeenii halkaa baa kusoo gabagabeynaynaa. Subscribe inoo saar, ha iloobin inaad dabcan aragtidaada qodobadii aynu kasoo hadalnay aad halkan ka dhiibato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.